Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Taako Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqo, sidee NISA ay u fashaliyeen qaraxyo ay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay usoo abaabuleen, xagee laga qabtay, sidoo kaleetana waa imise caagaga la qabtay, maxaana ku jiray, sideena markaani Shabeellada Hoose ay u noqonaysaa meesha ugu weyn ee hadda laga soo abaabulo duminta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleetaba maleeshiyaadka Al-Shabaab ay halkaasi ay kasoo dusayaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobadaasi iyo qodobadii kale ee nagu soo kordho ayaa warkeena ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Cabdiraxmaan inala socodsiin doona, halkaa naga daawanaysaan waa Taako Media. Haddii aan ku bilowno, ciidamada hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey walxo markaani kiimika oo loo waday kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo loo adeegsan lahaa saameynta qaraxyada ay kooxda Al-Shabaab ay ku dhibaateyneyso shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleetaba dowladnimada hadda laysku soo raaraadinayo oo qabyada ah. Walxahani kiimikada ah ayaa markaani laga helay dhul deex ah oo ku dhow deegaanada loo yaqaano Jilib Marko ee gobolka Shabeellada Hoose, kadib howlgalka ay markaani si wada jir ah ay u fuliyeen ciidamada ammaanka iyo sidoo kaleetaba kuwa deegaanka. Sida saraakiishu ay sheegeen, walxaha la qabtay ayaa markaani ku jiray in ka badan boqolaalo jirigaan, kuwaas oo la rumaysan yahay in markaani loo diyaarinayay saameynta walxaha qarxo oo markaani ay ku sameeyaan gudaha Soomaaliya kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan Shabeellada Hoose. Wararka ayaa intaasi ku daraya in kooxda Al-Shabaab ee walxahani ay ku aastay goobtaasi kadib markii ay ka war heleen in ciidamada ammaanka ay daba socdaan dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kaleetaba qorshahooda halista ah ay guraacan. Taliyaha nabad sugidda qaranka ee degmada Marko, Maxamed Sheikh Xasan, ayaa ciidamada deegaanka uga mahad celiyey doorkii ay ka qaateen soo helidda walxahani, isaga oo tilmaamay in macawiisleyda gobolka ay heleen gaadiid lagu aasay godad lagu aasay jirigaano xilli ay markaani roondo ay ku marayeen inta u dhexeysa Marka iyo sidoo kaleetaba Gandarsho. Taliyaha ayaa sheegay in macluumaadka ay bixiyeen ciidamada deegaanka lala wadaagay taliska NISA ee gobolka Shabeellada Hoose, taas oo keentay in si deg deg ah loo fuliyo howlgalka lagu soo saarayay walxahaasi. Sidoo kale waxa uu xusay in la laba jibaari doono howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab xilli kasta iyo goor kasta ay ka fulinayaan gudaha Shabeellada Hoose. Dhankiisa, taliska ciidanka deegaanka Maxamed Cusmaan ayaa markaani sheegay in jiirigaanada la qabtay ay ku jireen noocyo kala duwan oo markaani budo kiimika ah, kuwaas oo sida uu markaani Al-Shabaab haddii ay gacanta u geli lahaayeen qaraxyo culus ay ku fuli lahaayeen. Waxa uu xusay in markaani ujeedada walxahaasi ay ahaayeen in markaani lagu waxyeeleeyo shacabka, balse ciidamada ammaanka iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaa markaani ku guuleystay in ay fashiliyeen qorshaha kooxda Al-Shabaab ay u maleegayeen shacabka Soomaaliyeed, had iyo jeerna ay markaani u soo jeedaan in ay difaacaan shacabka Soomaaliyeed. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa uga mahad celinaysa taliyaha hay-adda sirdoonka NISA ee Shabeellada Hoose, iyadoo markaani ay aad iyo aad ugu farxeen markii ay maqleen dhawaq markaani kooxda Al-Shabaab hub iyo gaadiid markaani iyo kiimiko waxyaabaha qarxa lagu fududeeyo in laga qabtay. Tani ayaana noqonaysa markaani bartilmaameed aada u culus oo mar kasta ay kooxda Al-Shabaab ay dhaawac ay markaani kasoo gaaray ay suurtagal ay ka noqonayso in ay mar kale iskuday kaleeta aysan ka samey karin duleedka magaalada ee Jowhar, iyadoo markaani xilli kasta iyo goor kastaba dhibaatooyinta shacabka mar walbaba ay dhibaateynayaan laga hor istaagayo, si kastana ay suurtagal ku tahay in markaani kooxda Al-Shabaab ay soo rogaal celiyaan. Taliyaha hay-adda sirdoonka NISA ee Shabeellada Hoose ayaa wacad ku maray in markaani baaritaano horla oo uu samayn doono, intaani in ka badanne oo uu markaani soo saari doono.
Xaaladda guud ee markaani Shabeellada Hoose ayaa markaani laysla dhex maraya dhawaq kale oo inaba aanan caadayn, iyadoo markaani taliyaha uu sheegay ciddii markaani soo keenta xogo kaleeto oo intaani ka badan in ay markaani lacaga ay guddoonsiin doonaan, iyadoo markaani xaaladda guud ee Shabeellada Hoose ay noqonayso mid habeenadii ugu dambeeyey ay ka socdeen ololo dhanka ciidanka ah oo lagu raag joogo ee kooxda Al-Shabaab oo hadda dhuumaaleysi ka ah gudaha Shabeellada Hoose. Xaaladda aad haddii u cakaran tahay daawadayaal, kooxda Al-Shabaab ayaana markaani ku socda jab xoogan, iyada oo markaani ay suurtagal tahay in dhacdooyinka mar walba mar kasii dambeyso ay soo xumaanayaan oo Al-Shabaab ay u geysanayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo sidoo kaleetaba dhacdooyinkani oo noqonayo kuwo mar walbaba Al-Shabaab lagu dhabarjebinayo. Hase yeeshee daawadayaal, waxaa mar walibaba suurtagal ah in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay noqon karaan kuwo markaani Al-Shabaab dhinac walibaba kasoo geli kara. Howshana aad bay u culus tahay, marba mar kasii dambeysana gulufka dhanna ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku raajoogo ciidamo hore loo sheegay in lagu diyaariyey Shabeellada Hoose. Dhacdooyinkani ayaa noqonaya kuwo mar walbaba suurtagal ah in xaaladda iyo aad usii cuslaato marba mar kasii dambeyso, laakiin kumanaankan jirigaan ee la qabtay ay Al-Shabaab aad uga xumaadeen. Saacadihii ugu dambeeyena waxa ay iyaga qudhooda iyo hanjabaadi kala duwan ay usoo dirayeen ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleetaba shacabka halkaasi ku sugan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi waqtigiisa dhammaaday ayaa isagana qudhiisa waxa uu markaani abaabul culus oo xoogan oo markaani uu faraya ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidamada infantriga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee militariga Soomaaliyeed, ciidamada Duufaan, Gorgor iyo ciidamo kaleeto aad u badan ayaa markaani lagu wadaa in ay iyaga qudhooda ay ku raajoogaan xaalad kasta oo suurtagal ah in markaani ay tahay in ciidanka meel kasta ay ku arkaan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleetaba nafla caariga ah in ay markaani ay soo qabtaan. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa dhaqdhaqaaqyadan xoogan waxaa laga fulinayay deegaano aada ugu dhow Jowhar, iyada oo markaani Jowhar ay noqonayso magaalo hadda kasoo korayso maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Sidoo kaleetana magaalada Afgooye ama degmada Afgooye ayaa markaani noqonayso degmo inta badan isha lagu hayo. Maalmihii ugu dambeeyena waxaa si weyn loo hadalhayay kooxda Al-Shabaab inay halkaasi iskaga sii guurayaan. Hase yeeshee mar walba marka kasii dambeyso dilicda sheeko way sii adkaanaysaa, xaaladana aad bay u cakiran tahay, iyadoo marba marka kasii dambeyso ay sheekada ay noqonayso mid dhinacyo badan markaani daaran. Waxay nagu soo kordha daawadayaal, waxaan kusoo tabin doonaa wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo.